Maanta oy tahay maalin inagu qaaliya, aynu sii sagootiyeyno guddoomiyaheenii gobolka Saaxil, guddoomiye Jaamac, aynu soo dhoweynayno guddoomiyaheenna cusub ee laynoo soo bedelay. Waxa aynu halkan ka xusi doonnaa, Jaamac wuxuu joogay muddo 2 sannadood iyo saa'ida. Waynu wada ogsoonahay dadaalka uu gobolka u galay, dadaalka uu u galay nabadgelyada, dadaalka uu u galay isku dhex noolaashaha iyo waxqabadka uu ka muujiyey gobolka Saaxil. Jaamac intii uu magaalada joogay, magaaladu waxay noqotay magaalo xasiloon, guddoomiye howlkari uu yimi. Jaamac waxaynu ku xusaynaa Ilaahay waajibaadkii uu gutay ee ka jasaaysiiye. Jaamac wuxuu ahaa howlkar, wuxuu ahaa nin daacada, wuxuu ahaa marka aad u baahato ama qayladhaan ay ka timaado deegaan ka mida deegaanada gobolka Saaxil, shiksi bilaa hagrashaa oo aan lahayn hawl baan leeyahay, oo aan lahayn cid baan la tashanayaa, oo aan lahayn go'aanu cid kale ka sugaayo. Marka uu baahayaad ka yimaado deegaan deegaanada ka mid a, waxa uu ahaa shiksiga markiiba kuu dhaqaaqaya. Howlkarnimadiisuna waxa ka marakacaya baableeshinka gobolka Saaxil. Waxa uu intaaba sii dheeraa deeqsinimo, shilinka jeebadiisa ku soo dhacaa isagu muu haysan jirin, nin la martiyana uu ahaa. Waxaa taa u dheeray oo aynaan ilaabi karin dulqaad khayral caadiya oo aanay guddoomiyaashii horena soo mari jiray aanay lahayn. Qof kasta oo ama gafa ku yidhaahdo ama wax kale ha ku yidhaahdee, Jaamac wuu ahaa ruuxu dulqaata oo awoodda uu hayo oon ku takrifalin, xadhig badan aan gobolka ka geysan, cidina aanay ka cabanaynin maanta xilkaa uu tirinayo. Jaamac intaasaynu kaga tegaynaa, gaabin maaye, ma maalintaydii waa Jaamac intaasaynu kaga tegaynaa. Guddoomiyaha cusub kollay dadku way iska xan badan yihiin marka maamulka gobolka iyo maamulka degmadu wada shaqeeyo, dadka qaar baa ku xaasaasiyadooda balaayadoona, laakiin waxaa ku xidhan horumarka gobolka iyo horumarka degmada. Marka maamulku wada shaqaynayo ee si wada jira u wada shaqaynayo, waxaa ka xumaata inta ka soo horjeeda horumarka iyo deegaanku inuu xasiloonaado. Taasna waxaanu leenahay kolle guddoomiye, maamulkii hore wuu wada shaqayn jiray, adigana waxaanu kaa filaynaa inaad maamulka heer degmo iyo heer gobol aad wada shaqaysaan, taasuu gobolku ku xasiloon yahay, horumarkiisa ku gaadhaya. In yaroo kaftanana halkan waan ka odhanayaaye, annagu waxaanu ahayn hortay dee xukuumaddii cusbayd, halgamayaashii gobolka Saaxil u soo halgamay. Baashii Ramaxna waa kii sheegaye, waxaa la yidhi ninkii Wiilwaal la odhan jiray boqorka ahaa ayaa intii aanu boqornimada loo tirin waxa uu ka mid ahaa baanduulo ciidan oo beesha ka mid ah. Waxaa loo saaray guddiga duulaankaas ciidanka inay horjoogo u noqdaan 8 nin. 8dii nin ayaa Wiilwaal maalin kasta neef baa la siin jiray 8daa nin. Dabadeedna waxaa la yidhi Wiilwaal wuxuu go'aansaday, maadaama uu isagu hormood ka ahaa dagaalka, inuu isagu neefkaas saddexda cadow ugu muhiimsan qaato. 8dii nina kale ayaa toddobadii nina kale ayaa go'aan gaadhay. Waxay yidhahdeen Wiilwaal lagama ragay ma badnee, siduu neefkii 7 iyo 3 cad uga helay? Way u tashadeen, toddobadii kalea u tashaday, saddex ka mid ah go'aan soo gaadhay oo waxay yidhaahdeen, waxaanu odhanaynaa, mid wuxuu odhanayaa Wiilwaalow, midna wuxuu odhanayaa cadka, midna wuxuu odhanayaa saddexda cad. Dabadeedna markii saddexdaas ay go'aankii soo gaadheen baa Wiilwaal loo yimi. Wiilwaal indhihiisa cidimay qaban jirin. Dabadeedna markuu yidhi ninkii Wiilwaalow, uu kii kalena yidhi cadka, ayaa kii saddexaad ee go'aanka yeedhin lahaa markii uu arkay Wiilwaal indhihiisii ayuu baqday. Dabeedna wuxuu yidhi laba cad baanu kugu darnay cadkii hore. Iminka xukuumaddii aynu doorannay haddaanu lahay anaku gobolka Saaxil, caadadkaygii dhinacuu baa qaatay inuu Muuse Diiriyaa sii farayaa maante. Ee cadka iska soo celiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.